Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Askari reerkiisii ku gebagabeeyey ceelka Hargeysa, laba dhulbahanta oo lagaga laastay inta u dhaxaysa Qardho iyo Boosaaso, Soomaaliya oo Itoobiya u soo jeedisay inaan la soo dhoweyn Cabdiraxmaan Ciro, Abiy Axmed oo sheegay inuu ka walaacsan yahay badla'aanta haysata dalkiisa, gantaalada guuxooda ka dheereeya oo la geeyey magaalada Maka, ciidamada Dan oo gawawaray qolyo madaxa soo duubtay, dil argagaxle oo ka dhacay Gaalkacayo, roobab lagu diirsaday oo ka curtay Saraar Gudan, Suldaan Layn Duuri oo dhaliilay wasiirada beeshiisa ku matala xukuumadda, iyo weliba sarkaal dhulbahanta ah oo lagu gabawaray magaalada Laascaanood. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaanu idin haynaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culuumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay, halka ay 21 kale oo ku jiro ilmo halkal geel keliya ka soo maqnaa uurkii hooyadii ku dhaawacmeen weerarkii ugu weynaa ee ay fiidmeeraha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ku qaadeen magaalada labaad ee dalkaasi Ukraine ugu weyn ee Kharkiv. Nin u hadlay maamulka ceelka Kiyef ayaa sheegay in dhismayaal badan oo ah kuwa deegaanka la duqeeyey kadib markii Ruushku magaaladaasi ugu garqabtay duqaymo ay fuliyeen ku dhowaad 50 diyaaradood oo iyagu ah kuwa iswada. Dhanka kale, wuxuu tibaacay in laba qof ay iyaguna ku nafwaayeen magaalada Kherson ka gadaal markii ay ciidamada Ruushku duulaamo ku gaalaabixiyeen sar dheer oo deegaankaasi ku taalla, taasoo ay dad mahayamo ogi ka ceelhayeen, sida uu dhikilaha wararka dabsada u dawiyey sarkaal sare oo maamulka gobolkaasi ka mid ah. Barbarka kale, Ukraine ayaa iyaduna ku baantay inay soo riday fiidmeer dagaal oo ay ciidamada Ruushku dambaabi jireen, taasoo ah jaadka Su 35 loo yaqaano. War ka soo baxay ciidamada cirka Ukraine ayaa damuuniyey in howlgalkii ciidamada cirka ee dalka Ukraine ee agaha Kursk, gaar ahaan kii aroornimadii hore ee maanta, lagu guulaystay in dhulka lasoo dhigo diyaarad dagaal oo Ruushku leeyahay. Habasta Su 35 ayaa ah diyaarad dagaal oo tayadeedu aad u sarayso, taasoo loo adeegsado digamuraaska goobaha halista ah ee loogu toonka qabo inay gabaadsanayaan colaalka cududa leh. Sidoo kale, fadhiisan ogtan ayaa la mid ah ama u dhiganta cirjiidhaha Maraykanka malaqbooryo ee aadka u horumarsan ee F-15 ama afka qalaad lagu dhaho F-15, taasoo ah mid ka mid a diyaaradaha ay ku faanaan reeraha ceelka Washington. Isaguna wasiiru dowlaha golaha wasiirada koonfurta dalka Suudaan, ninka lagu magacaabo David Young, ayaa sheegay in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn uun sheegasho keliya, hase ahaatee ay tahay mid dhab ah oo jirta, taasoo u baahan, buu yidhi, inaan indhaha laga qarsan. David Young waxa uu ku dooday in dulqaadka badan ee bulshada reer Somaliland uu soo hantaabiyey inay u adkaystaan 34 ee lasoo dhaafay iyo dayrahoodii aqoonsi la'aan. Wuxuu ka warramay in xasiloonida dowladnimada iyo hanaanka doorashooyinka Somaliland ay mudan tahay inay dalalka la jaarka ah ama ooda u kala rogan tahay iyo in badan oo ka mid a dalalka qaaradda gudan Afrika ay kaga daydaan. Wasiiru dowlaha ayaa warkani ku sheegay qormagu la wadaagay warbaahinta koonfurta dalka Suudaan, taasoo ay soo dheehdeen ama soo xigteen wakaaladda wararka maacuudisa ee Somaliland, gaar ahaan tan loo garan og yahay Sonla. Ninkan ayaa carabka ku dhuftay in Somaliland ay madax banaanideeda shaacisay gugii 1991-kii, balse ay xilligaasi ahayd amintii ay dowladnimadoodu dib kala soo noqdeen Soomaaliya inteeda kale oo ay wax isku darsadeen gugii 1960. Waxa uu ka dhawaajiyey inay Somaliland ku tallaabsatay teer iyo gugii 1991 waxqabad weyn oo la taaban karo, kaasoo uu ku tun weyn yahay dhisitaanka haykalka dowladnimo, ambooyinka dhaqaalaha, qalabaynta iyo weliba xoojinta ciidamada kala duwan, nabadaynta iyo walaalaynta dadka reer Somaliland, kuwaasoo haatan ah hal qoys. Waxaa kaloo uu Somaliland ku sifeeyey mid la yaab ah marka loo eego meesha ay dhacdo, qaaradda ay ku taallo, arrimaha ku gadaaman colaadaha afarteeda goodii ka helimaasaya duulka argagixisada oo uula booca ugu tukubaya, haddana aanay dhammaanba waxyaalahaasi waxraada ku reebin tiyo aan haysan aqoonsi buuxa oo ay carro muhle ka haysato. David Young wuxuu ka hadlay sida Somaliland ay u buuxisay dhammaanba guntimihii looga baahnaa, isla jeerkaasta ay u noqotay qaran madax bannaan, kaasoo la weliyo dhul ballaadhan, bulsho qaangaadh ah, dowladnimo taabagala, taasoo awood u leh inay nabadgelyo kula dhaqanto dalalka kale ood wadaagta la amaba kuwa dalalka carreedega. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday sarkaalkan inay dhammaanba muujisay fitiligtii ay kaga mid noqon lahayd dalalka dunida ee laga yaqaano. Sidoo kale wuxuu intaas raaciyey in Midowda Afrika iyo beelweynta carre edeg ay ka gabargaarayaan rushada iyo kasiinada dhabta ee ka jirta Somaliland oo ah dal guulaystay, isla jeerkaasna ay dadkiisu gacmahooda ku dhisteen nabadgelyo iyo weliba dowladnimo buuxda.
Geesta kalena wuxuu caddeeyey in aqoonsigu aanu ahayn keliya wambar ay ku yeeshaan dadyowga isu tegay Qaramada Midoobey, balse uu yahay in la helo deeqaha horumarineed ee carreedeg iyo inuu dal kastaaba kula sameeyo xidhiidh taag iyo marleh, isagoo qiray in Somaliland ay ka nabdoon tahay kana dimuqraadisan tahay dalal badan oo la aqoonsan yahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin kuwa afarta dhinac kaga beegan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka loo yaqaano Faluuja ee Koonfur Galbeed ceelka Hargeysa, ayaa sheegaya in gaashaalla ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland uu firxad u diiday dadkii ku sugnaa gurigiisa. Waxaa la sheegayaa inuu halkaasi ku gaban waray afadiisii iyo gashaanti uu dhalay, halka ay sidoo kalena khiiq leedahay ama ay qaldhabayso gabadh dumaashi ama seedi u ahayd deegaanba waa sida looga yaqaane. Ninkan ayaa la tilmaamaya inuu guriga soo galay isagoo lalansanaya dabajaar iyo ay rasaasi ka malliyan tahay, isla jeerkaasna ay goobtaasi ka dhacday mayrigato. Dad kale oo halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegaya inay ooda jabiyeen ama ay fiidheen, marka laga reebo saddex haween ah oo ay baaruudda saayatay. Goor dambe oo maanta ahayd ayaa la sheegaya inay goobtaasi tagaan ciidamo gurmada, isla jeerkaasna ay raadkiisa gureen amaba daba jabiyeen ninkaasi, kaasoo judhiiba laga soo qabtay isagoo fooda ku haya lacag majaasi ku taalay. Wararkaanu halkaasi ka helayno ayaa tibaaxaya in dhammaanba dadkii xaafaddaasi jooga ay noqdeen kuwo qaxdhiisha ka dhigay ama dubur hawd ka xulay, iyaga oo buyuud babiso iyo weliba bayr ka qaaday dhacdada goobtaasi ka bawaagtay. Waxaa la sheegayaa inay yaaceen oo baydadeen oo boodo jarteen oo buuraha ka dhaadhaceen oo bohola jiidheen oo turbucyada jibaaxeen, isla jeerkaasna ay ka faaqsadeen meeshan uu askarigu wax ku gebagabeeyey ama ku gaaguunka tiray amaba ku gaagaabiyey, haddii laga tegi waayena uu duulka haweela yidhi gabaadooda ku joogsaday. Dheega kale, ilaa iyo hadda lama oga waxaa keenay in ninkan la yimaado gaaguuntirka dadkan uu u diray sida tan iyo xaggii loo badnaa iyo weliba kuwa uu qoomaha daran soo gaarsiiyey ama kala ayaansaday. Sidoo kale ma jirto cid si dhaba u ogrushada iyo kasiinada la isaga soo dhigay arrintani tiyo, sidoo kalena aan teer iyo hadda la caddayn karin inuu askarigani wajaqay ama waashay iyo inuu miyir qabay oo ay jiraan waxyaalo uu ka gadooday. Iyagana laba nin oo ka soo jeeda beelaha Dhulbaantay oo qaasida ayaa lagu gabawaray inta ka dhexla deegaamada Qardho iyo Boosaaso, gaar ahaana Kalgeesha gudaheeda. Waxaa la sheegayaa in la isaga soo dhigay askar gadoodsan oo ka cadhaysan taanooyinka ay qaadan jireen oo aan la taaran dhowr kalgeel. Madhadhawe isna waxaa lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood sarkaal laba xidigla ah oo ka mid ah ciidamada maamulka bariga gobolka Sool. Iyaduna dhacda argagaxe ayaa ka dhacday magaalada Gaalkacayo isla maanta, iyadoo halkaasi lagu gowray nin iyo weliba gabadh la socotay. Iyaguna wararka ka soo baxaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa sheegaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku dhawaaqay sida uu ugu xun yahay badla'aanta soo dejisatay ee haysata reeraha Xabuusheed. Waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay sida ay u yihiin bilaabiyo dhanaan bulshada labaad ee ugu dadka badan qaaradda gudaha Afrika, maadaama oo ay ka soo toosaan hayiin iyo dayiin gaadhaya 130 milyan oo madax madow. Waxa uu intaa ku biiriyey inuu iska og yahay inay heli doonaan xeeb ay wax kala soo degaan amaba ay wax ka dhoofiyaan. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeedisay dowladda Itoobiya inaan wafdi ka yimaada Somaliland lagu soo dhoweynin hab maamuus sare, taasoo soo waldaamisay inay ku gacan saydho xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy, taasoo gebi ahaanba diiday duraamashada uga timi sida tan iyo ceelka Xamar. Waxaa la sheegayaa in wafdigu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal ay kal adhigan aynu dhex qaadayno socdaal ku tegi doonaan magaala madaxa dalka Itoobiya Addis Ababa, halkaasi oo uu ka helay martiqaad rasmiya. Lama oga ilaa iyo hadda in Somaliland iyo Itoobiya ka wada hadli doonaan isafgaradkii saldhigga ciidan ee horraanta guga 2024 ay dawaata ku kala duugteen madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ra'iisul wasaare Abiy.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa.
Gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana wa tacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.